Urur waxaan u malaynayaa waa hal qof iyo ka badan oo ku heshiiyey mabda' siyaasadeed, qortay dastuur iyo ajende, qabsaday shir iyo waxyaabo noocaas. Urur intaas buu noqon. Haddaad reerkiina isugu yeedho ood walaaladaa iyo xaaskaaga iyo dad shiriso, urur sharcigiis waad qaadan kartaa. Aadba tabar yaraatide. Wuxuu yidhi dowladdaas iyo howlaheeda waan iska daayay buuri, federaalka.
Gebigeedaba.
Gebigeeda waan iska daayay buuri.
Waxaan maqli jiray hebel waa laga samir qofka markuu dadka
Inta lagu canaananayo inunbaa rajo lagaa leeyahay. Uu sameeye wuxuu yidhi madax uun is haysato 24 saac miidiyaha uun isu taagan dadku ma jecla yidhi, shacabkana qalbigooda uma roonu yidhi. Waan ka aamusay yidhi, inaan ka hadlana ma rabin buu yidhi, laakiin waxbaa igu soo celinaya buu yidhi ka hadalkeeda. Wixii maanta dhacay wax aada looga xishooda weeyaan buu yidhi.
Waxaa
Waa wixii meesha ka dhacay 4.4-kii.
Urur siyaasadka.
Haa. 4.4-kii meesha ka dhacay wax aada loola yaabo yuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka cararay waxaasuu ahaa buu yidhi, horta ma maqnahay buu yidhi anugu. Wax ma arkaysaan buu yidhi, taasay dhubtaan ka tegey si madal lagu burburinayo Jubbaland aan u joogo ma garanaynin buu yidhi.
Waata.
Ma waxaan tegi lahaa buu yidhi, ma madasha intay isu timid arrinsatay ee maamul goboleedkii Jubbaland ha lagu duulo ha la burburiyo tiri, ma waxaasa wax Soomaali loo sheegaa buu yidhi, ma waxaasa wax lasii dhowran karaa buu yidhi. Aad iyo aad.
Marka wax Puntland ma tabanaya, Saciid?
Waxbuu ka tabanaya Puntland, yaa u imaan kara? Maalanta 2000 baa lasoo dhoodhoobay buu yidhi. Waxaan haddaan maanta hayno aad baan laakiin uga xumahay meeshay maanta marayso, gogol kalena kama fursanaysa buu yidhi. Waan hubaa oo dhabka hadal baa loo baahan yahay buu yidhi, iyo in la dooxo waxa qurunkee liigaya. Dooxitaankaa ka hor Soomaali way wada hadli, wayna sor fadhiisan.
Waata.
Kuma wada hadlaysa laakiin dibaddee gudahay ku wada hadlay. Wuxuu yidhi dee yacni haddii lagu ogaa farsamo xumo waxa weeye haddana Jubbaland weerar yay ku darsadeen. Iyagoo waxaad ogeyd madal aan loo dhannayn gala shirkeeda oo ka soo baxa oo haddana gala oo ka soo baxa. Maxay hadda ku darsadeen? Inay go'aamo ka soo saaraan dowlad cusub, maamul dhisan ha loo dhiso. Marka wuxuu yidhi ma ku ogeyd indhala'aan? Haa, dadcunima ku darsatay buu yidhi. Hadday filadii maqan tahay, maamul goboleedyadii may NCC noqonayaan? Hadday maamul goboleedyadii maqan yihiin, filadii may filadii noqonayaan? Mid walba magac gaar u wata.
Waata.
Filadina filaday ahaan, maamul goboleedyadina maamul goboleedyada ahaan, isku darkooda madasha noqda, madasha isku darkooda noqda. Haddii mid maqan yahay madal maaha, dee magac kale la baxaysaa, yaan copyright-ka la haysanin madashi. Mid kalaa timid. Waaba faasid iyo baatil israacay.
Maxaa faasil iyo baadil israacay?
Kulankan Muqdisho la isugu tegay intaa marka laga yimaado, Xasanow, adiga Xasanow, dadkaad la fadhiisanaysa eed NCC u taqaano waa dadkee weeye? Ninku hadduu adig ku rabin NCC muu ka baxayaa? Hadduu shaksi ahaan ooga baxay oo NCC aanu adiga ku rabin, maamul goboleedkiina xaggee la geey? Dad iyo ilendegaa dhan baa meesha jire. Somaliland marka kaba samirnay anigu hadda niyad ahaan wax weyn oo hadda iga sii jira sida Jabuuti unbaa ila tahay, sida Jabuuti unbaa ila tahay. Kabtaana xildhibaan unbaa inooga soo banaanaano dhowrtii waaweyneed ee barakacyaasha uu ku sheegaya Xasan way un tegi. Xasan Soomaalina uma roona, reerkoodina uma roona. Oo ninka haddii la yidhahdo hadda Soomaalida oo dhan baa ka oyday kana ka oydo, ninku reerkoodii buu u roon yahay. Reerkooda hadda waa meesha uu baalkii girgiirka lahaa qabsaday Xasan. Marka cudur aanan weli soo bixin oo dhakhaatiirtu ayna sheegin oo siyaasiyiinta inuu ku dhaco aanu malayn baa haya, welina maan laga daweynin, waxbaa haya weyn. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntlandna baaq buu diray adag.
Waxaa ku Muxuu diray reer Puntland?
Reer Puntland wuxuu yidhi ani waxaan hadda aan soo hadlay buu yidhi waa aniga fikrayga gaarkaa buu yidhi. Go'aankii Puntland laakiin wuu soo baxayaa buu yidhi shacabku.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha.
Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ayaa si adag uga hadlay urur siyaasadeedka habeen hore looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Urur siyaasadeedkan oo ay qayb ka yihiin ama ay xubno ka yihiin qaar ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba madaxda federaalka ayaa habeen hore Muqdisho looga dhawaaqay. Barnaamijkan ka samaynayna waa daawateen. Isla barnaamijkan waxa uu daba socdaa urur siyaasadeedkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa si adag uga hadlay urur siyaasadeedka Muqdisho looga dhawaaqay. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha uu ka yidhaahday iyo waxa Puntland ay ku diiday inay ka qayb gasho madashii Muqdisho ka dhacday. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibay Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, weli urur siyaasadeedkii Xasan baynu daba joognaa. Madaxweynaha Puntland baa ka hadlay, Axmed Maxamed Islaamna maalin ka hor Waa kii ka hadlay Xasan oo isdhegeysan yidhi.
yuu ka hadlay.
Bal soo dhawow Saciid, muxuu ka yidhi madashii ama urur siyaasadeedkii Cadaaladda iyo Wadajirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gelayaa Siciid inta aanan gelin urur siyaasadeedka iyo wuxuu ka yidhi xisbi siyaasadeedka. Xasan bartiisa Twitterka xisbi uu kusoo qoray.
Xisbi?
Haye.
Haddii dadka waa la weerariyay, waxaan xisbi mar urur le maxay tahay?
Twitterkiisa hadda fiiri, xisbi baa ku qoran. Ururna iyagoon baa laga maqlay.
Maalmihii hore xisbi buu ahaa.
Hadda Haddana xisbi uu noqday.
xalay urur baa lagu dhawaaqay. Madaxweynihina xisbi buu leeyahay.
Ha.
Marka ayaga xisbiga iyo ururka macnaha isugu mid ah miya?
Way wataan macnahaan carabiga markii la tago xisbi iyo urur way isfasirayaan, laakiin sida aynu inagu u kala naqaano ee aynu ka dhiganay qaacidada aan u kala naqaano yaa laba kala darajo ah oo urur siyaasadeedka ka yaa wuxuu noqday xisbigii kolkuu tartamay u cidriday oo urur siyaasadeedyo waa darajada xisbi ka hooseysa markaan Somaliland joogno. Intaas kolkaan taa kaga gudbo.
Waa Markuu soo aalamiiteynaya ee xisbi soo socdo.
Xisbi u soo socdo. Mar baa shanta fagax la noqon oo macalwadaniga ugu weyn laysku dhex fasixi, tartamaa la dhihi, saddex baa ka soo bixi. Oo kolka Somaliland la joogo saddexda ugu cod badata yaa intay urur ka dallacdo xisbi noqon.
Inta kale laakiin ururay ahayd.
Ururay ahaayeen.
Qolada marka ay ka dalaceen goor marka xisbi noqdeen.
Urur waxaan u malaynayaa waa hal qof iyo ka badan oo ku heshiiyey mabda' siyaasadeed, qortay dastuur iyo ajende, qabsaday shir iyo waxyaabo noocaas. Urur intaasunbuu noqon. Haddaad reerkiina isugu yeedho ood walaaladaa iyo xaaskaaga iyo dad shiriso, urur sharcigiis waad qaadan kartaa. Aadba tabar yaraantide sharciga xisbigu, laakiin wax kaloo weyn buu kagaa baahan oo dee waa inaad cod meel ku ridataa oo tartantaa. Ururku
Qolada marka bal qolada xala xamar.
Kolkay marka tiri ahaan meel ku buuxin waayeen, xisbigii intay kasoo hoos degeen iyo urur qaateen baan u malay. Marka shantooda besa oo ruux lixaad lahayn yaa ururku ansaxmaya. Ilaa ururka waxaan idhi waa hal iyo wixii ka badan ee wax ku heshiiye wax qorqorta. Sidaas marka ururnimada marka ka socdo, Siciid Deni, Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, waaba madaxweynayaashii waxaa la tiriyey moogtay Puntland soo maray. Wada Cabdullaahi bay ahaayeen. Maya, Cabdiraxmaan baa ku jira.
Dee Cadda Muusaa jiray.
Cabdullaahi buu ahaa.
Ya.
Cadda Muuse Cabdullaahi buu ahaa.
Xaaka Cabdullaahi Yuusuf baa jiray.
Cabdullaahi Yusuf, Cabdullaahi Yusuf maahay. Cadda Muusena Cabdullaahi buu ahaa. Cadda Muusada naaneys weeye. Cabdullaahi buu ahaa. Cabdullaahi Siciid Deni. Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Siciid Cabdullaahi Deni weye.
Waan isu dabamariyey.
Waaga marka
Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Faroole.
Wada Cabdullah Cabdi buu ka wada bilaabanayay. Saasay ahayd. Cabdigii marka Siciid basaa ka bedelaaday. Siciidkaa marka loo soo hormariyey Cabdullaahi Siciid Deni. Saasaa la isku dayay marka waagaasaan ku xustaa. Cabdullaahi Siciid Deni wuxuu ku maqnaa muddo dana u gaara ka maamul ahaan Puntland buu jiray. Calmiskaadii xaggaas ku maqnaa. Balligan dhoobaysan nijaasta ah kulamuna dabaalanayn dowladda federaalka. Sababteedina wuu sheegay. Maanta marka khudbad la wada sugayay oo ka saameyn badan kuwa yowgii hore, oo ka saameyn badan kuwii masaajidda Jumcaha lala soo istaagayay, oo u dhiganta tii Axmed Maxamed Islaam waraysiga uu bixiyo kale ah, sidii loo sugayoo kale mid loo sugayuu sameeyey. 46 daqiiqo ku dhowaad yuu ninkaasi hadlayay. 46 daqiiqo. Inta badan waan dhegaystay. Inta badan waan dhegaystay. Si degan buu fadhiyay oo meel masraxoo aad u qurux badan yuu fadhiyo, dad buu dhex fadhiyay.
Nin guuleystay kamiya.
Nin guuleystay oo xiniyuhu intaa leegyihiin iyo eka. Fed. Leegyihiin buu eka. Ninkaas wuxuu yidhi dowladdaas iyo howlaheeda waan iska daayay buuhi federaalka.
Gebigeedaba.
Gebigeeda waan iska daayay buuhi.
Waxaan maqli jiray hebel waa laga samir. Qofka markuu dadka
Inta lagu canaananayo inun baa rajo lagaa leeyahay. Hadda ardayda maaragtay ruuxa laga samirka macallinku juu oma dhaho. Laakiin adiga oo macalinka aad isku fiicnaydeen Haddaad waxtaa ilmo dilo, ilmahan baa la odhan maxaa kuu geeyey?
Xataa hadduu ilmo dilo.
Soo garan. Macallinku xataa fiiri shahaado ku siin inuun waxba ku yeelaynin. Waxaa doonta samee. Ruuxii la dagaalamaa la dili, ruuxii la ciyaarana waa la dili, sababtoo ah isaga ciyaartu xaaraanka maaha adiga, laakiin isaga waa laga samir. Sidaasoo kale uu oga samray, faraha ka qaaday buu yidhi.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba.
Ma sheegay markaa sababta uga samray?
Wuu sameeyey, wuxuu yidhi madax uun is haysato 24 saac miidiyaha uun isu taagan dadku ma jecla yidhi, shacabkana qalbigooda uma roon yidhi. Waan ka aamusay buu yidhi, inaan ka hadlana ma rabin buu yidhi, laakiin waxbaa igu soo celinaya buu yidhi ka hadalkeeda. Wax
Waa ti Soomaalida dhehi jirtay madax minjo muuqda iyo mindi saawira.
Madax muuqda dheh. Madax kuu muuqdiyo Midna lama daayo.
Mindi saawira.
Waayo haddaad wax gogoynayso haba afdaraatee naabal midada ii dhiibin baad dhihi, adoo laacan baad sarki, waayo kol baad wax kuu goys dhihi. Madax kuu muuqdana kaad mindida u diraysay wey. Kaad mindida u diraysay ii dhiib lahayd wey. Oo ruux hadduu ku fadhiyo waxbaad si ugu diray. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi dhowr qodob buu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi wixii maanta dhacay wax aada looga xishooda weeyaan buu yidhi.
Waxaa
Waa wixii meesha ka dhacay 4.4-kii.
Urur siyaasadka.
Haa. 4.4-kii meesha ka dhacay wax aada loola yaabo yuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka cararay waxaasuu ahaa buu yidhi. Horta ma maqnahay buu yidhi anugu. Wax ma arkaysaan buu yidhi, taasay dhubtaan ka tegey. Si madal lagu burburinayo Jubbaland aan u joogo ma garanaynin buu yidhi. Ma waxaan tegi lahaa buu yidhi, ma madasha intay isu timid arrinsatay ee maamul goboleedkii Jubbaland ha lagu duulo ha la burburiyo tiri, ma waxaasa wax Soomaali loo sheegaa buu yidhi, ma waxaasa wax lasii dhowran karaa buu yidhi. Aad iyo aad.
Marka wax Puntland ma tabanaya Saciid?
Waxbuu ka tabanaya Puntland yaa u imaan kara? Hadanta. Dardaar buu Puntland gaar u siin doonaa intuu adduunku sidan iska bedelayo. Aad meeshii noogu faraaday buu yidhi. Wuxuu yidhi meesha intii la shiray la shiray la shiray maamul goboleed dhisan lagu duulay, haddana weli ha lagu duulay lasii leeyahay, iyo Soomaaliya dhowran kartaa buu yidhi. 2000 baa lasoo dhoodhoobay buu yidhi. Waxaan haddaan maanta hayno aad baan laakiin uga xumahay meeshay maanta marayso. Gogol kalena kama fursanaysa buu yidhi. Waan hubaa oo dhabka hadal baa loo baahan yahay buu yidhi, iyo in la dooxo waxa qurunka liigaya. Dooxitaankaa ka hor Soomaali way wada hadli, wayna sor fadhiisan. Kuma wada hadlaysa laakiin dibaddee gudahay ku wada hadlay. Fursad waxay u haystaa maanta inay gudihii ku wada hadasho oo Garow way fadhiisan kartaa, Kismaayo fadhiisan kartaa, meel kalena way fadhiisan kartaa. Laakiin in la dooxo wax oo dhabka hadal la sameeyo weeyaan. Waxa hadda la wado ee la samaynayo xisbi baa la abuurtay baa la yidhi, xisbi baa la samaystay baa la yidhi. Xisbiyada waddadii loo sameynaya maa la maray? War innaga xisbiya samaysan reer Puntlandow, bal meeshaynu mari jirray iyo meesha qoladani martay maad Xataa hadday wax naga baran lahaayeen mayna nagu simin buuri, anaga mayna nooxaysmin.
Hey. Waxoogaa dee Puntland maynan wax cashar ka qaadan miyaa?
Qoladu wax samaynaysa? Maya, maya, cashirka qaadasha qoladaas iyagun baa isdhegeysatay, ma ruux kale dhegeystaan? Way iswareeriyeen. Haddaad wax raamsanayso, siiba raashinka adag ee loo yaqaano galeydii oo kale, haddaad raamsanayso oo adoo raamsanaya inaad ruux la sheekaystaa aad damacdo, oo aadan hadli kartaa, isaga tiisa ma maqlaysid. Mashiinka gowsihii dhaguu ku agyaallaa moogta, jigigig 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 jigigig, jaanqaadka gowska yaa dhagahan maqalka u diidaya.
What?
Qoladan marka waxbay raamsanayaan, waxba ma maqlaan. Marka iyaguna isma maqlaan, nin walba wuu hadli karaa mooyaane ninka kale wuxuu ku hadlaya ma maqlayo. Danna kama laha.
Waa.
Maamul goboleedyadu iyaga unbaa qaylin kara mooyaane nimankani ma maqlaan filadu. Galley bay raamsanayaan.
Hadal buu soo qaatay maamaad oo calan Soomaaliya gudaheeda ka ahaa, islaantii indhalaana dadka ogeydeen dad cunniba ka darsatay ku darsatay.
Wuxuu yidhi dee yacni haddii lagu ogaa farsamo xumo waxa weeye, haddana Jubbaland weerar iyo ku darsadeen.
Hey.
Iyagoo waxaad ogeyd madal aan loo dhannayn gala shirkeeda oo ka soo baxa oo haddana gala oo ka soo baxa. Maxay hadda ku darsadeen? Inay go'aamo ka soo saaraan dowlad cusub, maamul dhisan ha loo dhiso. Marka wuxuu yidhi, ma ku ogeyd indhala'aan? Haa, dadcunima ku darsatay buu yidhi. Waa laba wiil oo midna geel raacaya, midna uu maamo cad hoy dhashay sii ilaalin jiray. Kii geel raacay mooye kii kale iyo maamadii baa isku sii dhacaan.
Waay, waxaa ku weydiiyey.
Uga warramay, wuxuu yidhi, war ma ogid buu islaantii aad igaga tagtay inay dhalayd. Dadkii hore jaahiligaa bay ahayn.
Waxaa ku yidhi madashii wadatashiga qaran ama NCC loo yaqaanay inay dhimatay bay madax badan ama siyaasiyiin badan qabaan, oo waxay hadda kusoo bishabatay baa layidhi urur siyaasaedkan la sameeyey, madashii dhimatay baa layidhi. Horena waa kuwii u babaaqanaysay, nolosha u baaqatay. Madaxweynaha Jubbaland waa kii maalin dhaweytay yidhi wax NCC la dhaho Ma jirto.
ma jiro.
Waxaa sidoo kalete 16 siyaasiyiina oo xildhibaano, madaxweyneyaal hore oo federaal ah, kuwa dowlad goboleed, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano isugu jira yaa iyaguna soo saaray warqad digniina oo Madaxweyne Xasan loo dirayo. Iyagoo lafskooda waxay dhaheen madashii NCC way dhimatay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidoo kale arrintaas waa ka dhawaajiyey. Marka maxay tahay sababta loogu malaynayo ama loo leeyahay NCC waa dhimatay?
NCC waxay dhimatay markuu Deni ka baxay ee Axmed Madoobena ka baxay. Markaasay go'day.
NCC du waxba ma hadhay miyaa? Kuwa kala joogay haddii Jubbaland iyo Puntland baxda.
Haddii Puntland iyo Jubbaland ay baxo, NCC ma noqonaysee, magac kale waa inay la baxaan. Ilaan NCC marka la yidhi labadaasaa joogtay. Shardiguna wuxuu ku noqon karaa inay labadaasi goobjoog noqdaan.
What?
Intan isu soo hadhay ha la baxaan sida hadda xisbigay la baxeen oo kale, laakiin magacii NCC yaan la isticmaalin, sababtoo NCC waa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, xukuumadda filada. Hadday filadii maqan tahay, maamul goboleedyadii may NCC noqonayaan? Hadday maamul goboleedyadii maqan yihiin, filadii may filadii noqonayaan? Mid walba magac gaar u wata.
What?
Filadina filaday ahaan, maamul goboleedyadana maamul goboleedyada ahaan, isku darkooda madasha noqda. Madasha isku darkooda noqda. Haddii mid maqan yahay, madal maaha dee, magac kale la baxaysaa. Aan copyright-ka la haysanin madashi. Mid kalaa timid. Waaba faasid iyo baadil israacay.
Maxaa faasid iyo baadil israacay?
Kulankan Muqdisho la isugu tegay inuu faasid iyo baadil iyo yani qurun xaaraan lagu dalacan yahay yaan kuu sheegi. Hal madaxweyne oo maamul goboleed oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa ku jooga ma jiro. Walaa Qorgoor, walaa ilmo gareen, walaa kurti gareenka weyn ku dar. Hal ruux.
Gareenka weyn waa kee?
Waa dee lafta. Ilaan Qorqoor gareen iyo lafta gareen iyo gareennada originku waa kaas iyo Cali Guudlaawe gareen. Ilmo gareen oo dhan uu ka dhacay waqtigu. Waxay ku joogaan oo la garanayo oo hadda la og yahay oo xataa xabsi xalaalayni ma jiro. Maxkamad xataa xabsi xalaalayn loguma soo goyn, way iska dhex fadhfadhiyaan. Nimankaas cid ay madal u noqon karaan iyo cid ay la fadhiisan karaan ma jirto. Ma niman shan shan sano oo freesha haysta oo midna 4 sano iyo badhu dhiman tahay, midna 3 sano iyo badhu dhiman tahay, ee la fadhiisanaya nimankaas?
No, lama fadhiisanayaan, mana ogolaanayaan kuwaasi. Intaa marka laga yimaado, Xasanow, adiga Xasanow, dadkaad la fadhiisanaysa eed NCC u taqaano waa dadkee weey? Ninku hadduu adig ku rabin, NCC muu ka baxayaa? Hadduu shaksi ahaan ooga baxay oo NCC aanu adiga ku rabin, maamul goboleedkiina xaggee la geyn? Dad iyo ileen deegaan dhan baa meesha jire. Way jah wareertay. Magaca lama qaadan karo. Siciid hadalkiisa ani waxaan ugu bogay, hal mid baan ugu bogay.
Haye. Oo ah?
2000 baa Soomaali soo asaasantay buu yidhi, hawshan in la sameeyo wada hadal dhab ah iyana ka maarmaynin buu yidhi.
Haye.
Aad baan se uga xumahay buu yidhi 2000 wixii lasoo asaasay 2025kii inuu burburo oo bartaa u geerwiyaa istaago xaysmo. Wada hadal dhab ayna ka maarmaynin, iyadoon Raaskambooni la weerarin unbaynu sidaa lahayn. Soomaaliya qabiil qabiil ha u wada hadasho, dib ha isugu noqoto, haddii ay iska qaaday Shabaab, haddii ay Shabaabka la heshiin, haddii ay iyadu kala tegi. Hadda Somaliland iyo Maraykanka wada hadal hoose ha u socda. Riyaal hadda waaweyn oo BBC da oo soo dhigayaan arkaya wada hadal midho dhal ah yaa u socda.
Haye.
Somaliland sidoo kale waxay ka qayb gashay shirkii UNPO-ga, ururada aan dawliga ahayn aan la aqoonsanayn aan kursi ku lahayn UN-ka ee ummadaha qoomiyadaha, oo ay ka mid ahayd ONLF ay ka mid ahayd, Somaliland ay ka mid tahay, Falastiin ay ka mid tahay, qoladii kale indha yar tahay dee maxay ahayd, Taiwan.
Taiwan.
Taiwan ay ka mid tahay, reer Yurub iyo reer Maraykan. Wadan shirweynahoodii baa dhacay. Burtuqaal buu ka dhacay. Burtuqaal waxaa loola doortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yaa hadda meeshaas ka soo jeeda. Marka reer Somaliland meesha waxay ka sheegeen in uun ilbiriqsi yar uga dhimantay ictiraafkoodii.
Haye.
Ilbiriqsi yar. Wariyaashiina waxay soo dhigeen BBC-du wadahadallo hoose oo dhaxalgal ah inuu Maraykanka iyo Somaliland u socdo.
Marka aqoonsiba.
Aqoonsi haa.
Waa tahay.
Somaliland marka kaba samirnay anigu hadda niyad ahaan wax weyn oo hadda iga sii jira sida Jabuuti unbaa ila tahay. Sida Jabuuti unbaa ila tahay. Kabtaana xildhibaan unbaa inooga soo banaanaano dhowrtii waaweyneed ee barakacyaasha uu ku sheegaya Xasan way un tegi. Dee hadduu waddan madax bannaan ay helaan way iska raacayaan, soo maha?
Waxaa ku weydiiyey.
Ilaan kootada halkan lagu wada haysan maaye, taasi noqonaysaa intii kale wada hadli doontee. Sida u wada hadlaysaa, sida uu Xasan wax u wada ma aha. Sida uu Xasan wax u wado.
Si Xasan wuxuu wadaa.
Xasan wuxuu wax u wadaa wax uun aad uun yaabi reerkoodina. Waxaa la yidhi dhurwaagu laftulee taalana uma roona, ilkiisana uma roonaan.
Waa tahay.
Waayo lafti iyo ilkiibu isku jajabinaya. Xasan Soomaalina uma roona, reerkoodina uma roona. Oo ninka haddii la yidhahdo hadda Soomaalida oo dhan baa ka oyday kana ka oydo, ninku reerkoodiibuu u roon yahay. Reerkoodii hadda waa meesha uu baalkii girgiirka lahaa qabsaday, nimankii madaxa duubna meesha ay qabsadeen keliya ay diloodeen ay waxaysmeen waa meesha reerkoodu deganaa, waana meesha keliya oo uuna tegi karin, waa meesha keliya nabad ahayn, waa meesha keliya ee shidaalka dadka shacabka ay gaadhaayay uu ka qaalisan yahay shidaalka Soomaaliyada kala gaadhay. Waayo gaadhiga saddex jeer baa la canshuuri, dowladda canshuur, hebel baa canshuur, haddana maamul goboleedka canshuur, haddana Shabaab baa sii canshuur. Cadaabka u badan meesha reerkooda ku jiraan weeyaan. Magaalada saa loo diloonayo ee kala xidhxidhan waa magaaladiisii, waa Muqdisho, caasimadda waddanka oo ahayd madaxweynaha ku ahaa. Maamul goboleedyadii uu kala eriyey ee awoodda lahaa waa kuwuu wax ku ahaa muddaxileedkiisa oo ku shaqayn lahaa, ugu tanaasuli lahaa. Xasan marka cudur aanan weli soo bixin oo dhakhaatiirtu ayna sheegin oo siyaasiyiinta inuu ku dhaco aanu malayn baa haya, welina maan laga daweynin, waxbaa haya weyn. Si kastaba ha ahaatee, Si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntlandna baaq buu diray adag.
Waxaa ku weydiiyey. Muxuu diray reer Puntland?
Reer Puntland wuxuu yidhi, ani waxaan hadda aan soo hadlay buu yidhi waa aniga fikrayga gaarkaa buu yidhi. Go-aankii Puntland laakiin wuu soo baxayaa buu yidhi shacabku. Dowladda Puntland waa rasmi ah oo ku aadan waxaa la walwalaaqay iyo isba waxa Soomaaliya ka socda ee soo saari buu yidhi.
Oo soo socda.
Oo soo socda, hadday ka go'ayso waddankaba, haddii ay go'aan ka soo saarayso, haddii gacanta qabanayso, hadday weerarayso, hadday afgambiyeyso, Puntland go'aankeeda way soo wadaa buu yidhi. Laakiin waxaan hadda aan idiin sheegay waa aniga Siciid ah iyo uu keliya. Siciid intaas sheegay, dardaaran uu raaciyay Adduunku si uu noqon garan mayna buu yidhi.
Oo ah?
Bal intay wax iska bedelayaan waddankiina ku fara adayga buu yidhi.
Reer Puntland.
Aada u diyaar garooba buu yidhi. Aada u diyaar garooba.
Hadalka maxaa loo fasirin karaa?
Waxaa la fasiran karaa xuduudihiina adkaysta. Yaan laisla soo kinjirin.
Diyaar garooba miyaa?
Haa, diyaar garooba.
Waa tahay. Madaxda hadda dowlad goboleedyada ee Xasan kula shirkoobay urur siyaasadeedka ee aad sheegtay inaysanba sharciba ku joogin oo baadil meesha ku joogaan, haddee waxay saxiixeen, muxuu ahaa saxiixyo ka dhan ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo Jubbaland, oo ah tan wasaaradda arrimaha gudaha ee loo dirayo maamul sharciga loo sameeyo Jubbaland, oo la leeyahay dakan ay Axmed ka galeen meel ay waxaa weeye dee iyaga iyo Axmed isku qomeenna ma jirto. Marka maca Firdhiya hadda saxiixa ku jira.
Firdhiya, fiiri. Firdhiye, Firdhiye. Firdhiye horta Firdhiye inuu Firdhiye u noqdo maaha.
Maxaad ka wadaa in Firdhiyo noqdaa?
Magaca inuu ku sifoobo maahan leh.
Dee maya, qoladii buu kala firdhiyey waagii Somaliland.
Kuwaa didiyu ah.
Kuwa jacada joogtay.
Didiyu ah kuwa.
Hata Firdhiye didi waa isla meeshii.
May, Firdhiyuhuna waa inuu dadkii faraarkooda inba dhan u didiyo. Didiyana waa inuu dhan isaga didiyo. Inuu dhanka isaga didiyo, Gooja Cad wax ka isaga didiyo. Waan ku taageersanay. Inuu laakiin dadkii kala firdhiyo. Intuu dhexda u fadhiista in xaggaa u didiyo, in xaggaa u didiyo.
Muxuu Firdhiye kala didin marka oo
Wuxuu kala didiyaan kuu sheegi. Bal fiiri, isagu yuu saami la ah?
Puntland iyo Jubbaland.
Meesha Jubbaland tegi weyday ee Puntland tegi weyday muxuu ka doonay baa taal.
Soo dan buu watay.
Faruurow baa la Faruurow maxaa Berbere ku geeyaan?
Ra'iisul Hey.
Faduul buu Faduul.
Hey. Hey. Hadda ninka la yidhaahdo Firdhiye reer SSC Khaatumo yuu matalaa. Ra'iisul wasaarihii mato waa lagu aqoonsaday baa la yidhi. Dowladdii aqoonsaday inuu ku daba faylo oo urur siyaasadeedka uu xubin ka noqdo maxaa u diidaya? Ilan Puntland iyo Jubbaland waxay tabanayaan iyaga xagga waxa iyaga dhinacooda u taalaa.
Waxaa la yidhi, ma ogtahay, cudur baa jiray waageela ku dhacay, waxaa la odhan jiray ha dharqiniyana kugu dhicin.
Waata.
Calashaan hasha adoo lisaya iyo iska soo dhici way dhiman. Marka waxaa la dhihi jiray ha dharqin, calashaan inta hore haddaad ka maasho ka durug inay dhacdaba laga yaaba. Ha dharqinayana kugu dhicin.
Waata.
Dowladdan dhacaysaba inuu horta raacraaco ag istaaga ma aha. Hadda waa ag taagan yahay. Maanta lahaa Firdhiya meel xun buu taagan yahay. Wuu ag taagan yahay, way ku dhacaysaa. Inuu dharqiyo ma aha. Haddii uu mar in yar kala goosteen inuu iskaga luflufay ahayd mogta. Way ku dhacaysaa, isagoo ag taagan bay ku dhici marka goor dhaforxumadiisa.
Tan marka Tan marka tan saxiixa.
Saxiixa. Muuna Dakanaha u imaanaya.
Ee dakanaha u imow.
Aabahood baa la gooyey horta. Axmed nin dakana ka galay, Axmed nin dakana ka galay oo haddana meesha sii joogjoogi, Xasanna wuu ka tegiyey horta, abihi baa la gooyey. Ninkaas Wuxuu ku samayn baan kuu sheegi.
Muxuu ku samayn?
Weligii iyo allihii ninkaas waa utun meel u taalla, kana dhammaan mayso. Laakiin hal xafiis bay leeyihin dadkani. Sharciba maana ku joogin ba ku odhanaya.
Su'aal la qasbay dhahay marka.
Maya, wada sharciba haddaan sharci ku joogno, mudaxilaadkayga ii tiri warqadda xildhibaan la saxiixay xilligaa, mudaxilaadkayga ii tiri soo xilligaa ma dhammaanin. Tani maxaad weydiinaysaa? Anuu nin baa iska ahaa ganacsade.
Marka waxba lagama qoray ma dhahay.
Waxba lagama qorayo, waxba lagama qorayo. Maadaama waxba laga qorayo, marfuucu qalam yihiin dadka qalinka laga kor qaaday ay dadkaas yihiin, mid kale u dheer. Hadduuba Xasan joogay, Xasan baa war saxaafeedka soo saartay.
Hadda saxiix Xasan kuma olin. Xasan dadka ma dhiiq u geliyay marka? Soo Xasan saxiix meesha kuma olin.
Miya uma saxiixa yidhi?
Ra'yiga kale yiri ma saxiixay. Dhawaan Xasanka laftirkiisa ayaa ka boodi karo, anu maba saxiixin buu dhihi karaa moogta. Nimanka kale ma saxiixa ku jira. Waxa daganaha galay waa ra'iisul wasaaraha iyo rag kale.
Hadda ogow, hadda ogow, habeen kasta way wada hadlaan.
Kuwe?
Axmed way soo wacaan habeen kasta.
Kuwe?
Lafta Gareen iyo Guudlaawey.
Xasan ma oga miya?
Xasan dee Hadda teleefanada ma dhegeysan karee, laakiin nimankana Xasan ku danaysanaya.
Lama ogola hadduu ogaan lahaa.
Axmed daqadaqad buu wacayaa. Nimankaasi dakanahay galeen mid la isku ogaana ma ah, mid laga filayeyna ma ah. Si kastaba ha u dhacday, haddayba shirka galeen, waxa ay wax ka badan baa laga filanaye. Waxyaabaha u yaray sameeyeen weey, wax fulina ma aha. Muddada 9-ka sano ahana waa la samriyo, waa lala yarmeeraysan, waa lala yarmeeraysan. Haddana dowladdu iyadaaba u dareeri doorasho iyo ama qof iyo laba cod ha ka dhigato ama sideedii horeba ha ka dhigatee, wixii ay u dareeri lahayd bay u dareeri. Hadday intaa u dareeri weydana dagaal baa la isugu imaanoo 1000 doorashaa la kala qabanaya, oo doorasho Sheekh Shariif hayste iyo doorasho hebel hayste iyo doorasho hebel hayste iyo doorashooyin baa la kala qabsanaya, oo nin walba doorashadiisa u dareeraya. Waxaasna wax iska riwaayada yuu ahaa.
Goor dhow baad maqli doontaa laablakac buu ahaa sidii waagii dowladdii Cabdidinte nimankii waddanka loogu yimid siday u kala hadleen, tabtaan bay u kala hadli doonaan.
What?
Laakiin niyow nimanka lafta gareen oo kale hadduu hadda saxiixo, ninkaas waa nin iska businessman, 1 milyan hadduu kaga xidhan yahay oo saxiix intuu saxiixo qaato, deetana luqadiisii ku hadlay intuu xidhka galo. Laakiin in laisku wada raaco waa yar aga. Haddaan laakiin dib u fiiriyo intii warqadda kolkii hore laga saxiixay yaa qoraalka laga dambeysiiyey. Way dhacdaa moogta, warqadoo balinahoo cad yaa laga saxiix, saxiixa hoosta ugu saxiixaya. Kolka saxiixaan qoraalka horba lagaga print garay, lagaga shubay. Way jirtaa, soo moogid? Warqadanoo sidan ah yaan adiga kuu saxiix, ana waan saxiix, ana waan saxiix, ana waan saxiix, titlekii bisaa ku qoran iyo saxiixyadii hoose. Waxaan gelinayaa printerkii, qoraalkii xaggan ii yaallo saan doona ka dhigay yaan kusoo tuuri. Laakiin dee hor saxaafadeed bay ka daba qaban lahayn haddii una sidaa u jirin. Waa markaan qiil u raadinayo. Si kastaba haatee way qaldameen iyagoo maamul goboleedyadoodii ay maxaan ku dhahay xasiloon yihiin in maamul goboleed kale in lagu duula ay damcaan. Way qaldameen. Labadii maamul ee u libaaxsanaa u waaweynaabaa maqan. Waxa kale isku soo hadhay, ninba wuxuu odhan jiray waxyaaba la isku dardaray hal wax ma gaadhaan.
What?
Hal wax ma noqdaan.
Ma gaaraan. What?
Markas kurtigooda la isku dardaray hal maamul goboleeda nool noqon maayaan. Aad baan se uga xumahay waxa ay sameeyeen iyo nimanka waxa la mariyey. Si kastaba ha ahaatee, Deni waxaan ku raacsanahay Soomaali inay shir u dareerto.
Xagee la isugu tegey marka?
Soomaali inay dib isugu noqoto.
Xagee la isugu tegey?
Kismaayaa la isugu tegay ama Garowaa la isugu tegay ama Muqdishoa la isugu iman. Meeshii doontaba ha la isugu yimaade, magaaladu muhiim ma aha. Hargeysa la isugu tegi karaa. Magaaladu muhiim ma ah, waxaa laga wada hadlayaa muhiim ah. Shir uuna Xasan Jeermaan ka ahayn gobasha waxaa fidiyey, soo ma ahayn kii Uganda, Yoweri Museveni, tii uun Soomaaliya gudaheeda ha laga dhigay ilo Siciidna ma loo dhiibo la Siciidoo dhiga. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. In badan baanu hore u sheegnay, wada hadal dhab ay u baahan tahay. Duda Xasan waxba Ilaahay kama aabaynayo. Haddii aan taa la helaynin, wiil wiil ah oo wiil rageed ah oo afgembiya oo kurti birta wada mariya oo filada inta joogtaba meydkooda ka tallaabsada oo deetana intuu saa isugu toosiyo ul ka dhigo oo maamul goboleedyada yidhahdo waraa istagu isku hagaaga, isku hagaajiyo, oo intuu nimankan gafuurka duuban hal aluur ku duulo, wadanka nadiif ka dhiga, fartana ugu yeedhyeedha dadka, dadkuna wadan nabad ahoo wixii uu noqdo Ibraahim Taroor oo kale yaan u baahannahay. Soomada garan haddii aan kaa la helaynin, Soomaali nin walba madaxiisa ha loo fasaxo.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.